Ayaa hoos u dejiyey.
Haye.
Waayahay, marka hore aad iyo aad baa u salaamantahiin bahda saxaafadda baarlamaanka. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida shaqada baarlamaanka u qabataan. Su-aashii lay weydiiyey oo ku saabsaneed xisbiga JSP, waxaad ka waraysaan dalku in doorasho qof iyo coda u aaday. Xisbiga wuxuu leeyahay nidaam hoosaad uu ku kala saari doono murashaxiinta haddii ilaa yidhaahdo, waana laydinka wici doonaa. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno in aad dadka Soomaaliyeed ka u wacyigelisaan oo doorashada qof iyo codkaa oo maanta la bilaabay kaararka in la qaato, inay kaararka qaataan, codkooda dhiibtaan, degmadooda iyo deegaankooda ay ka dhiibtaan haddii ilaa yidhaahdo.
Waa tahay xildhibaan, waxay ka cabanayaan amni darro oo dhaheen anaga magaalada Muqdisho waxba kuma qabsan karno.
Xisbigiina, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Madaale waxa uu sheegay inuu xisbiga runtii aad loogu dhaliilay musharax gudoomiye Mungaab laga dhigay, arrimahaas ka waran.
Nimankaa maxaa ugu jawaabaysaana?
Iigu celi.
Gudoomiye Madaale waxa uu sheegay inaan lagala tashan arrimahaas, xisbigu aysan ka warqabin musharax gudoomiyaha gobolka laga dhigay gudoomiye Mungaab.
Gudoomiye Madaale Gudoomiye Madaale waa ogtahay, waa oda saaxiibkeena, waa veteran, waa nin hore.
Xisbiga ka warhaya?
Arrimihii iyo tabashooyinka uu qabana broseska xisbiga ayaa loo dhex marayaa, waana ka warheelaysaa.
Waaya xildhibaane, beesha aad matasho waxay si
Magaalada Muqdisho xalay waxaa ka dhacay waxay dhaheen amni darro ayaan tabanaynaa magaalada Muqdisho.
Adiga magacaa telefishinkaaga?
Anigu dishaa la yidhahdaa, haye.
Xildhibaane, xildhibaane, magacayga Anas Maxamed Soomanaa la lahaa.
Telefishinkaaga magaciisa.
RTN wey.
Beesha aad matashaa xalay magaalada Muqdisho shir xasaasi ah ku qabatay. Waxay sheegeen in hoteelada Muqdisho gebi ahaanba loo diiday, banaanada cidladana ay ku qabsanayaan, matalaad idinkama haysta, xildhibaanada idinkama haysana leeyihin, ka waran?
Hal su'aal baan idin weydiinaya: amniga magaalada Muqdisho yaa ka taliya? Maya, yaa ka taliya? Nimanka aad leedahay beeshaada waa yaa raggoodaa ka taliya. Marka dhib ma jiro, wax dhibahay qabato beesha ma jirto.
Tabashadooda maxaa kaga jawaabaysaa?
Waa mahadsantihiin.
Tabashada waxaa kaga jawaabaysaa?
Wax dhiba maba jiraan ku.